Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 1da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid a dhacdayaa badan ayaa ka dhacday masjidka saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka, Masjid Al Aqsa. Nin Turkiya ayaa loo diiday oo muslima masaajidka inuu galo, inuu muslim Turkiya yahay darteed. Askari Israa'iila hortaagan. Dhacdo yaablo halkaa ka dhacday ayaan idiin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a xukun la yaab leh oo ka dhacay dalka Sri Lanka. Waxaa dil lagu xukumay wasiirkii hore gaashaandhigga dalka Sri Lanka, taliyihii booliiska dalka Sri Lanka, labadaba dila lagu xukumay. Sababta ma garanaysaa? Wax Soomaaliya dhowr jeer ka dhacay wax lamida ayaa ka dhacay Sri Lanka. Wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii booliiska waa qoortaa loo dheeraynaya. Sanadkii 2019 maxaa dhacay? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah Trump ayaa la weydiiyey hubka Xamaas laga qaadayo oo ay wareejinayso oo ay sheegtay inay wareejinayso, yaa loo dhiibayaa oo gacanta loo gelinayaa? Muxuu Trump ku jawaabay? Barnaamijka aad ku maqli doontaa isagoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah ciidanka Iiraan ayaa sheegay caawa in ay qaadi doonaan tallaabo la yaab leh. Waa hanjabaad caawa dalal badan oo bariga dhexaa hurdada u diideyso. Iiraan waxay leedahay caawa wax laga sheekeeyo ayaa dhici doona. War degdega oo mar dhow soo baxay ayaan idiin haynaa, iyo ugu dambeyn Netanyahu oo ku baaqaya dagaal diimeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Dhacdo yaable ayaa ka dhacday masjidka barakaysan ee Al Aqsa, halkaas oo ay ciidamada Yuhuudda dhowaanahanba si weyn u ilaalinayeen oo ugu haraysnaayeen. Mid ka mida booliiska Yuhuudda oo masaajidka Al Aqsa hortiisa taagan ayaa nin Turkiya oo ka mid ahaa dadkii halkaa soo booqday u diiday masaajidka inuu galo. Booliiska Israa'iiliga ayaa weydiiyey ninka Turkiga ahi, "Intee u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan masaajidka booqdo oo aan galo masaajid gudihiisa. Waxaad doonta iga baar, waxaa rabta samey, laakiin ii ogolow masaajidka inaan galo." Ilaan Quds buu joogaa oo Al Aqsa ay ku taalo, uu ku yaallo. Te ninka waaba soo galayba. Marka ii ogolow buu dhahay masjidka aan gale. Bal ka war Ilaahay gurigiisa nin Israa'iiliya uga fasax qaado. Markaasuu yidhi, "Ma gelaysid. Intee ka imaaday?" Buu yidhi. "Turki baan ahay." Turki looma ogolo buu leeyahy inuu masaajid galo. Masjid Al Aqsa qof Turki inuu galo looma ogolo. Itus baasaboorkaada. Wuu tusay. "Turki baan ahay." Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Macnaha adduunyada heer waxaa la marayaa masaajidkii Masjid Al Aqsa qof albaabkiisii taagan oo raba inuu ku cibaadaysto ama raba inuu soo siyaarto beytka Ilaahay oo loo diido inuu galo, leanno wadan hebel baad ka soo jeedaa. Macnaha wadamadan muslimiinta waa boos iyaga ay isdhigeen in dadkoodii maanta baasaboorkoodii iyo wadan hebel baa tahay darteed Al Aqsa loogu diido. Ila daawo.
Turkish, it's closed. Okay?
Why?
Turkish,
Yes.
it's closed.
I will pray.
No. Where are you from?
Turkey.
Turkey. Passport? Turkish, it's closed. Okay?
Why?
Turkish,
Yes.
it's closed.
I will pray.
No.
I came from there to pray because it's. I have entrance like
Not here.
Not from this gate, from another gate.
This one, take right.
Sorry? Turkey.
No, Salah, next Salah, next Salah. Come back in Fajr.
Fajr? I have visa. I can show you.
No enter.
Look, I have. I know, I know. Okay. Can I ask someone?
What? Yes, what?
Because I came from Germany to
Not right now. Come back next Salah, I will get you inside. Next Salah.
Like morning.
Yeah.
Okay.
Fajr, Fajr.
Macnaha ka waran ninkan waxa ku dhacay? Wuxuu yidhi, war inaan dukadaan rabaa, masaajidka ii baneeya, aadaankii ay yeerayo. Maya, fajarka imow. Markii hore waxaa la baasaboorkaan intee ka imaa? Turkiya. Turkey it's closed, Turki waa ka xiran yahay. War aniga masaajidka inaan dukadaan u imaaday. Maya, Turki maa tamay, Turki looma ogolo. Taa wuxuu leeyahay ninkii hore, albaabkan golka albaab kale oo aan ka gala miyaa jiro? Markaasuu leeyahay kaas aad. Kii kaluu tegayaa. Gabar aad mooddo asalkeed inuu Etoobiyaan yahay oo Yuhuudiyad ah iyo nin kalaa taagan. Waxay leeyihiin, maya, laguma ogolo. Weliba intuu firi le, Turkiya no, no. Macnaha hadduu waddan kale ahaan lahaa waa loo ogolaan lahaa. War wuxuu dhahay, Germany waxaa uga imaaday inaan dukado, meesha inaan ku dukadaan rabaa, ii baneeya. Waa loo diidaya masaajidka. Fajarka imaa waa la leeyahay. Fajarka hadduu imaadana sida hadda albaab kale tag loo dhaha loogu diidaya. Ilaan fajar iyo maaragtay duhur iyo casr, cisha iyo maqrib qofka muslimka inuu dukado waa laga raba, waajibay ku tahay qofkii awoodin masaajidka inuu ku dukado. Bal masaajidkan barakayso inuu ku dukado nag waa looga diiday. Fajar imaa waa looga dhameeyey, weliba lalama hadlayo no. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaan idinla wadaagayaa dhacdo kale oo la yaab leh iyo xukun weyn oo maanta ka dhacay dalka Sri Lanka. Sri Lanka maanta waxaa dil toogasho lagu riday laguna xukumay wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalkaas iyo taliyihii booliiska dalkaas sanadkii 2019 xilalkaas haye. Xilligaasi 2019 waxaa dhacday dhacdo weyn. 279 qofaa maalintaa dhimatay, ayadoo boqolaal kalena ay wadanka Sri Lanka ku dhaawacmeen kadib markii kiniisad halkaa ku taalay la qarxiyey. Macnaha dadkii dhintay aad bay u badnaayeen. Maxkamad muddo socotay oo loo qabtay. Hadda la soco, wasiirka gaashaandhigga ma ahan inuu asaga dembigaas galay, qarax laguma eedeynayo. Taliyihii booliiska qarax laguma eedeynayo. Waxaa lagu eedeynayaa mas-uuliyad inay hayeen xilligaas oo ay mas-uuliyaddooda gudan waayeen. Macnaha mas-uuliyaddooda ay gudan waayeen 2019, ayagoo asoo ah wasiirkii gaashaandhigga. Sidee 279 qof hal maalin loo dilay, boqolaal qofna loo dhameeyey? Muqdishona hal maalin ku dhowaad 1000 qofaa ku dhimatay Sooba. Uma malaynaya hadda hal qof inuu u xiran yahay, hal qof inuu u xiran yahay uma malaynayo. Wasiiradii xilligaa joogay, taliyayaasha booliiska xilligaa joogay, xitaa dadkii dadkooda ka dhinteen, Allaha u naxariisto, waa ka xumaa inaan xasuusiyo, laakiin almost qof kastoo Muqdisho joogay ama qofa uga dhaawacmay ama qof u yaqaana uga dhaawacmay, qof ehelkiisa ku dhaawacmay. Dadkaana waxaa loo xiray kiniisad 279 qof oo hal maalin la dilay oo qarax lagu dilay. Dadkii xilalka hayaa maxkamad loo saaray muddo badan badan badan. Ugu dambeyn maxkamaddii waxay go-aan ku riday in dadkan la dhaafiyo ummadda hortooda. Macnaha halka dhacda aniga aan kuu sheegay oo hal maalin 14-kii Oktoobar dadka dhintay, Allah u naxariisto, iyo xilliyadii la midkaa ee boqolaalka qof Soomaalida la dilay, yay u xisaabsan yihiin? Macnaha dad dabagal ma jiraa? Dad loo baaray ma jiraa? Dad loo soo qabtay ma jiraa? Xitaa kiis loo haayo uurkutaallo ahaana loo xusaa. Laakiin adduunka falalka noocaasoo kale markay dhacaan, dad accountable u ah oo loo xisaabay inay jiraan. Taas waxay keenaysaa in waxaasoo kale ay dhacaan inay adkaato, inay dhacdo dadkii dadka laga dilayna cadaalad ay helaan, qalbigooda u qaboobo. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, dhacdadan qayb ka mida bal aan idin tuso marka xukunka la riday iyo labadan oo lasii wado. Waa dhacdada dhacday 21-kii Oktoobar sanadkii 2019. Ugu dambeyn Maanta dadaa loo dilaa, ragaa xisaabta kusoo baxday. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u galaynaa. Trump ayaa la weydiiyey su-aal cajiiba oo ah: Xamaas waxaa hadda ay ogolaatay inay maamulka Qaza wareejiso, hubka inay wareejiso, laakiin waxay tiri dowladda ama kooxda kumeel gaarka ee Qaza loo sameynayo maamulka Qaza ayaan ku wareejinayaa, bay tiri maamulka. Laakiin hubka Xamaas ay dhahday waan dhiibaynaa haddii maamul Qaza loo sameeyo, Israa'iilna ay ka baxdo. Shuruuddu waa taas: Israa'iil Qazaha ka baxdo. Annaga Qaza, dadka reer Qaza inay amni helaan iyo xasilooni ayaa noo muhiimsan, bay leeyihiin, macnaha iyaga siday sheeganayaan. Laakiin dood baa timid oo ah: hubka yay ku wareejinayaan? Yaa hubka loo dhiibayaa oo gacanta loo gelinaya? Su-aashaas marka waxaa si toosa loo weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump waxaa la weydiiyey: yaa hubka Xamaas ay ku wareejinaysaa oo gacanta loo gelinaya? Trump si yaable wuxuu u yidhi the Board of Peace, macnaha dowladaha ilaalinaya oo ciidanka keenayo ayaa hubka loo dhiibaya. Arrintaas waxaa le waxay keeni kartaa dood kale. Ma dhahayo nidaamka, ma dhahayo dadka reer Falastiina loo dhiibaya, ma dhahayo the Board of Peace. Waa dowlado collection ah oo la dhahay the Board of Peace. Xitaa dowlado Falastiiniyiinta ay diidan yihiin baa ku jiro, kuwo Israa'iil laftirkeeda ogolaan, Turkish iyo Indonesia iyo ku jiro ay leedahay Israa'iil ma ogolin, inkastoo weli aanba la isku raacinba. Macnaha tani waxay furaysaa baa leeyahay dood cusub. Si fudud inuu Trump iskaga dhaho hubka waxaa lagu wareejinayaa the Board of Peace, yaa arrintaa isku raacsan? Ila daa waa kana Trump arrintaa sheegay.
As Hamas disarms as part of this plan, who do you see as taking possession of those weapons that they had? Does that go to the new government? Or does it?
It's going to be the Board of Peace mostly. It's going to be run by the board. This Board of Peace has been an amazing, it's led by some amazing people. Board of Peace.
Wuxuu leeyahay Board of Peace, it's amazing people, they are amazing people, dad cajiibaa ku jiruu leeyahay. Waxaa la wareegaya Board of Peace. Laakiin Board of Peace-ka Tony Blair baa horta oday ka noqonaya baa lahaa, oo dagaalkii Ciraaq lagu eedeynaya dembiye dagaal inuu ka geystay, eedeymo badan loo haysto. Marka Board of Peace-ka laftirkiisa ayaan la isku raacsanayn sida khubaradu ay tilmaamayaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka: ciidanka Iiraan ayaa caawa war culus la sii daayay oo qaar ka mida warbaahintu ay baahinayaan. Waxa ay tilmaamaysaa in Iiraan ay caawa ku hanjabtay waxyaable inay samaynayso weeraro culus oo aanan nuuceeda hore loo arkin inay caawa qaadayso. Lama garanay inay uga dan leedahay inay xog heshay Iiraan oo ah in Maraykan ama Israa'iil ay doonayaan inay Iiraan caawa duqayaan. Laakiin warkan degdega waxa uu sheegayaa in caawa ay dhici doonaan, sida Iiraan ay leedahay, wax laga sheekeeyo, wax la iska weydiiyo adduunka: war sidee wax u jiraan? Waxaan intee ku qarsanayn? Dhibaatadan sidee hal habeen u dhacday? Wax la isdhihi doono, dhagaha farta la gashan doono ayaa dhici doona bay leedahay. Lama garanayo waxa ay leeyihiin ciidamada Iiraan iyo tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin waa tallaabo caawa murug gelinayso dadka ku nool Bariga Dhexe, dalalka Khaliijka, Israa'iil, Jordan iyo kuwo kale. Waayo Iiraan waxaa lagu ogyahay inay aada u beegsanaysa dalalka Kuwait, Baxrayn. Weliba maalmihii u dambeeyey waxay aada u garaacaysay Baxrayn iyo Jordan, Baxrayn iyo Jordan iyo sidoo kale Kuwait. Intaasaa diiradeedu ahayd. Lama garanay inay ballaarinaysa caawa, inay Israa'iil caawa garaaci doontay leedahay, maadaama maanta Israa'iil si daran ay Qaza iyo Lubnaan labadaba u garaacday, inay leedahay Lubnaan weerarada lagu dhuftay ayaan uga aaraynaa oo dhinaca ay tahay. Laakiin aan kula wadaago warka degdega ah oo ay qaar ka mida warbaahinta Carabta aada u baahinayeen oo aan xogtan idinkaga soo qaadnay.
الخبر العاجل مباشرة، الجيش الإيراني يقول ستكون هنالك مفاجأة كبيرة هذه الليلة وسيتذكرها العالم لقرون عديدة.
Qaybta waxa uu ahaa hadalkii hanjabaadda ahaa ee ka soo baxay ciidanka Iiraaniyiinta oo sheegay caawa in ay qaadi doonaan tallaabo dunida ay wax badan iska weydiin doonto. Wixii arrintaa kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Ugu dambeyn waxaynu barnaamij kusoo xiraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu jeediyey hadal la sheegay inuu u dhigmo baaq dagaal diimeed. Wuxuu leeyahay dagaal ayaa socda buu yidhi. Annaga horta waxaan ka soo jeednaa buu leeyahay, weliba aniga buu leeyahay waxaan ka soo jeedaa Nebi Muuse. Macnaha waxay sheeganayaan mari Nebi Muuse, mar waxay leeyihin David, Daawud baan ka soo jeednaa. Dadka qaar waxay leeyihin war Yuhuudda nabiyada ambiyada dhan baa ka soo jeede. Nin aan hadda muuqaalkan meeshiisa ka soo qaaday wuxuu leeyahay Polish xilliga Nebi Muuse oo Poland noqday ma naqaano.
Macnaha mar uu sheegtay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil in uu yahay faracii Nebi Daa'uud oo aan barnaamij kusoo daray, qaara waxay leeyihiin war sida Soomaalida qaara Carab iska sheeganay, qaara waxay leeyihiin waa nahay faraceenana Carabaa nahay, qaaraaba dacwo ii qabsadayba: niyow adiga haddaada faracaada aqoon, anagaa faraceena anaa haye. Marka Carabaa tiin miya? Iiraaniyiinaa tiin qaarkiin, qaarkiinna Yuhuudaa tiin miya? Yuhuudaa ku abtirstiin. Dadkoo dhan maha, ciddii sheegatay, ciddii Iiraan sheegatay, ciddii Carab sheegatay. Hadda adiga Carab tahay, adiga Carab aad. Haddaad adiga maar Israa'iili sheeganaysa, adiga Israa'iil aad. Laakiin annaga Soomaaliya nala dhahaa, faraceena iyo salkeena iyo urur iyo wixii annaga nala soo sheegtay, laakiin annaga cid ma sheeganayno. Laakiin cidda aaminsan iyada inay meel kale tahay. Mara waxaa dhacay intaa soo istaag, dad qaaraa gubta, xitaa qaaraa waa laga dhaadhiciyey. Ila maalin kasta wax marka lagu sheegay runaa u malaynaysaa, yaa wixii runaa moodaysa, waxaa isleedahay Alla ilahi waa tahay. Hadda ka horaa laba ninaa madax dameeray qaleen, markaasay aaseen. Waxay ku heshiiyeen dadka tuulada degan inay wareeriyaan, lacag uga cunaan. Mid inuu dhaho meeshaan nin sheeqoo caalima ku dugan oo la siyaarto, sida waxyaabahaas, inkastoo aanan ugu qab, wuxuu dhahay dadka lacaga uga qaadanayna waaya. Midaa albaabka fadhiyo, qofka soo galo wuxuu leeyahay sheekhay maarata inaa siyaartaa sheekhay kale, intaada sheekha weyn qabriga u tegin kanaa dhunkanaysa lacagtaa dhag dhag dhag. Ayaan markii jooga labadoodii lacagta isku dagaalay. Kii wuxuu yidhi niyow dhegeyso, lacagta ay siinayso way yar tahay, anaa dadka ka qaada lacaga ee lacagta ii baday, haddii kale inuu madax dameer meeshaan ku dugan yahay sheekh ahayn ayaa dadka tuulada u sheegay, car u sheegu dhah. Kii banaanku istaa wuxuu yidhi walaalayaalo, waa idin qalad jiray, waa idin qaladni, raalli ahow, madaxa wax meesha ku joogan waa madax dameer ee sheekh maaha. Dadkii dhan asay garaaceen, waxay dhaheen see sheekheena dameer madaxiisa ugu sheegtay. Waxaan ka wadaa marka maalin kasta lagaa dhaadhiciyo Carabaa tahay, farcaaga waa Carab, adiga waxaa tahay ree hebel, ree hebelaa ka soo jeedaa, faracaasaan galnaa, owliyaan nahay, hebelaan nahay, maalin dambe waa isu malaynaysaa adoo Afrikaana. Yiri waxaa kaa badan inaad Muslim tahay, waxaa kaa badan inaad Afrikaan tahay, inaad Geeska Afrika ku dhalatay, inaad Geeska Afrika ku taalid. Carabta hadaa u tagtid, Afrikaana agtooda ka tahay. Yuhuudda hadda Itoobiyaankii oo Yuhuudda ahaa oo la joogay ayaa ilaa hadda cunsuriyad ka dacwoonaya. Turkiya haddaa u tagtid wuu ku cunsuriyeynaya. Marka proud Somali, proud African, proud Muslim, intasaa kaa badan. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, inta aanan soo gebagabaynin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaybta Netanyahu uu ku leeyahay, uu ku baaqaya dagaal, uu leeyahay Yuhuudda weeraraa ku socda, uu leeyahay Evangelical Christianity iyagana weeraraa ku socda, labadeena inaan iskaashano waayuu leeyahay. Yaa la iska kaashanaya? Bal ila daawo.
We're descendants from the original Hebrews of the Holy Land. And we are the first part of that Judeo Christian heritage which we cherish and which has given the world the civilization of freedom and faith. And again, we have to stand up and defend it. It's under attack from the rising tide of anti Semitism and anti evangelicalism, too. And it's not accidental that the two are coming under joint attack because we are one. And what I ask you is only one thing: stand up. Stand up, be counted, don't cower. And you know, when you're faced with an attack, what do you do? Attack back. That's all. That's
Kaas wuxuu ahaa Netanyahu oo leh waxaan nahay farcii Muuse calayhi salaatu wasalaam, annaga Kiristaanka Evangelical laho Yuhuudda weerar baa nagu socda, aan gacmaha isqabsanno, mid baynu nahay. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.